Xaflad si heer sare ah loo soo abaabulay islamarkaana lagu soo dhoweynayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa xisbiga Wadani uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana xafladaasi soo dhoweynteeda ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani intooda badan oo ugu horeeyo hogaamiyaha xisbigaasi, xogeeyayaal, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo ka soo jeeda xisbiga Wadani, bulshada qaybaheeda kala duwan oo si aada ay goobta u soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo iyagu si aada u soo buuxdhaafiyey islamarkaana marba marka ka dambaysa mawjado kale ay soo gelayeen hoolka Mansoor. Waxaana taageerayaasha qayb ka ahaa madax dhaqameed iyo waxgarad waayeel kala duwan oo iyagu sheegay inay si aada u barbartaagan yihiin guddoomiye ku-xigeenka. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana tilmaamo iyo faahfaahimo dheeraada ka bixiyey madax dhaqameed iyagu sheegay inay taageerayaan guddoomiye ku-xigeenka. Waxaana madax dhaqameedka iyo qaar ka mida culimada Ahlusunna Waljamaaca oo halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale haween kala duwan waxa ay halkaasi ka soo jeediyeen.
Sool iyo Sanaag buusaan ku joogaa, Sool iyo Sanaag buusaan ku joogaa, Boosaaso way qaba beryaan dheerayn. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad.
Axmed Yaasiin sheekh wuxuu alhays u lahaa meel dab lagu, waxa uu odhan jiray alla watayn wehel ma doono. Waxa kaloon leeyahay meel dab lagu shiday dambas lagama waaye. Taariikhda Axmed Yaasiin dee culimmaduna in badan bay ka soo sheekaysaa, anna intaan ka aqaanay baan ka sheegayaa.
Dhammaan waxaanu soo guuray Axmed Yaasiin tii uu hoggaan naga yahay xisbiga Waddani, annagoo ka soo guuray xisbigii Kulmiye. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani guul baa u soo hoyatay, xisbigii Kulmiyena guuldaraa hadhaysay. Axmed Yaasiin hadduu ka soo guuray, annaguna ma kala hadhno. Waa idinka.
Haddii Axmed Yaasiin ku soo biiro xisbiga Waddani, waxaan leeyahay tallaabuu hore u qaaday.
Masayrkii Wadani ugu tegay maxay ahayd Wadani. Markaa waa inaad ka shaqaysaan masayrka ummadda ree Awdal. Way joogaan Awdal, in badan baa joogta, dhammaantoodna waan salaamaya sida u dhan yihiin. Aad iyo aad baynu mahadsan yihiin. Waan isku dambaynaa, waan isku dambaynaa. Rag badan oo berigii ku gaaban jirtay wadanigaa jooga, laakiin gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani intooda badan ayaa waxaa halkaasi ay ka sheegeen guud ahaan sida ay u arkaan in xisbiga Wadani uu ka mid noqdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaana mas-uuliyiinta siyaasiyiinta xisbigaasi ee halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa oon si milge iyo sharaf iyo farxadla u soo dhaweynayaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah shirguddoonka golaha wakiilada, kana mid ah xildhibaanada ugu mutakarsan golaha wakiilada Somaliland, nin siyaasiya, sheekha, codkara, aftahana oo runtii xisbigu u baahnaa. Xisbigu wuxuu kaga duwan yahay asxaabta kale. Waxaa laga yaabaa intii dadka la soo kicinayay inaad ilaa lix dhalinyaro executive ka aragto. Xisbigu waa xisbi dhalinyarada aaminay oo aaminsan awooddooda iyo aqoontooda inay xisbiga iyo qarankaba hogaamiyaan. Adigu
Maanta aada ugu faraxsanahay in uu dib iigu soo laabto saaxiibkaygii weynaa. Farxad ii gaara maanta Axmed Yaasiin inuu xisbigii Waddani, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada aan guurguurin.
Waa maalin weyn, waa maalin ku suntan guusha xisbiga. Waxaaynu soo dhowaynaynaa mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland haldoorkeeda, foolaadkeeda, oo ah Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle aynu ku soo dhoweynayno xisbigan Waddani. Dadkii halkan uga mahadnaqay ee ammaantiisa soo jeediyey waan la qabaa, inaan ku celiyo looma baahno. Waxaan halkan ku darayaa, isku xusbi baanu ahaan jirnay, anigoo mar baan Kulmiye ahaa. Ballan baa loo qaaday, wuxuu soo qaaday xildhibaanku hadalkii uu markii uu Kulmiye guddoomiyenimada baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka la siiyey, hadalkii uu yidhi uu soo qaaday xildhibaanku. Axmed Yaasiin layaab muu lahayna, wuxuu ku shaqaynayey.
Waxay dadnimada iyo diintuba farayaan oo muslimuna run sheeg, muslimuna run uga qaado. Waxaynu halkan ka baranaynaa waxa weeye xusbigan aanu kugu soo dhaweynay, guddoomiye. Sidaa la sheegay, waa xusbi ballaadhan oo ummadda reer Somaliland ay isugu timi.
Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa halkaasi waxa uu ka tilmaamay shakhsiyadda guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale taageero mug weyn iyo mahadcelin dheeraada oo uu u jeediyey Axmed Yaasiin, isagoo si gaara u sifeeyey siyaasaddiisa iyo dhinaca aqoon ahaan iyo guud ahaan aaminsanaanta bulshada Somaliland ay ku xidhan tahay. Waxaana Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, oo isaguna sifeeyey sababta xisbiga Wadani uu ugu soo biiray iyo hadallo kale oo dardaarana, hadalladoodii mar kale ka mid ahaa.
Waxaan ugu horraysiinayaa inaan soo dhoweeyo Axmed Yaasiin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Guddoomiye, soo dhowow, qalbi furan iyo laab furan iyo qalbi faraxsan iyo weji furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waa laga yaabaa in dadku sida wax u odhanaya u kala duwan yahayo. Waxaa laga yaabaa, sidii raggii iga horreeyeyba qaar sheegeen, inay u qaataan in Axmed Yaasiin uu ama la soo eriyey ama uu hunguri u yimi. Mabda'iisaa keenay. Mabda'aagana insha Allahu tacaala meelaad ka dhabayn karto oo aadba aad ku dooratay weeye Waddani, waad ka heli doonto akhyaar aa isku fikir dhowdihiin, israaci kartaan, isla jaan qaadaysaan.
Axsaabta qaranku waxaa loo badiyey ee dastuurku inoo siiyey inaynu nidaamka xisbiyada badan qaadanno. Axsaabtu waa wada muwaadiniin dalkaa wadale, waa hanti qaran, nina mid lagama laha, sumado gaara inooma kala laha oo qabaa'il ku salaysana, waa axsaab qaran. Dhaarna waad marteenoo ummadda kitaabka jaamacaad gacanta u saarteen. Ammaanadii reer Somalilandna maanta gacantiinay ku jirtaa. Waxa u aas-aasa in qarankani halkaa ku soo gaadhaana waa rabitaanka shacabka Somaliland. Ilaahay kaga baqa ammaanadaa idin saaran.
Mas-uulkani ka mid noqday xisbiga Wadani oo isagu ahaa xisbiga Kulmiye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan intii ay qabsoontay doorashadii madaxweynenimo ee Somaliland kadib, ayaa waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu miisaanka cuslaa ee ka soo baxa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye kuna biira xisbiga Wadani.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.